Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa 7 qodob. Haddii aad ka cabanayso in aad isu malayso qof aanan karti badnayn, qof shakhsiyaddiisu daciif tahay, in aad isu malaynayso inaad awoodaba lahayn, in aad tahay qof si u yara liito, arrinkaas qof kasta oo bini aadam ayay ku dhacdaa. Qofka adduunka ugu caqliga badan ama ugu kartida badan waxaa jiro xilliyo ay soo maraan in uu isu maleeyo qof eber eh aan waxbaba kala ogeyn. Waa mawduuc toos ah ama waxa lagu magacaabo irtijaali, oo si toos ah yacni aanan diyaarinin, laakiin aan isku dayay si toosa inaan u cabiro. Marka koobaad, waxa ugu muhiimsan noloshan ee qof walbo ka kaalmaynaysa inuu noqdo qof guulaysto waa waxa lagu magacaabo kalsoonida, inuu yahay qof isku kalsoon. Waxaad arkaysaa qof awoodo la sheegay aanan lahayn, laakiin haysta waxa ugu muhiimsan oo ah kalsooni, inuu isku kalsoon yahay. Qofkaas wuxuu awoodaa inuu waxyaabo badan xaqiijiyo. Halka qof Ilaahay cilmi siiyey, wax badan baray, awoodo badan siiyey, aanan haysanin kalsooni, qofkaas weligiis meesha ma dhaafayo. Weligaa waxaad ogaataa in kalsoonida, inaad isku kalsoonaato, ay tahay shay aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba toddobadaas qodob aan soo qaadana kan ugu horreeyo. Aan soo qaadana qodobka koowaad, waana madax bannaani. Halkan markaan leenahay madax bannaani, waxaan ula jeednaa in aad qaadan karto go'aanadaada iyo ficilada aad samaynayso. Dad waxaa jira haddii dukaanka ugu dhow gurigooda oo wax ka soo gadana laga yaabo inuu dadka weydiiyo, "Maxay idinla taha, maxaan soo gataa?" Arrinkaas wuxuu ka dhigan qofkan inuuba ka takhallusay oo ka xoob siibtay bini'aadnimadiisii. Sababta Ilaahay qof kasta oo bini'aadam wuxuu siiyey awoodo maskax in waxay adiga ku anfacayo aad samayn karto. Marka si aad u hesho shakhsiyad xooggan oo qof isku filan, qof isku faana awoodaha Ilaahay uu siiyey, isku day bal inaad go'aan qaadan karto, xitaa hadduu raba ha qaldanaado xilliyada qaar, kadib waad la qabsan. Waxa ugu muhiimsan waa inaad noqoto qof si uun u yara madax bannaan, bal dadka ka yara bax, walow isbuucba ha ahaatee. Isku day inaad noqoto qof asaga go'aano qaadan karo, si gooni ah dadka ka baxsanna u fikiri karo. Qodobka labaad, xooji meelaha aad ka jilicsan tahay. Qof kastoo bini aadam oo naga mide wuxuu leeyahay meelo uu ka jilicsan yahay, meelo uu ka jilicsan yahay oo laga soo geli karo daadka, meel uu kaa soo geli karo. Haddaba meeshaas aad ka jilicsan tahay iska ufee, iska xir, iska shar. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof Ilaahay cilmi siiyey, qof Ilaahay aqoon siiyey, laakiin aanan go'aan qaadan karin ama isla markiiba xanaaqaya. Xanaaqa iyo carada degdegaana natiijooyin aad u xun ayaa ka dhasha. Haddaba meeshaas aad ka jilicsan tahay iska shar, iskana xooji. Haddaba waxay leeyihin ku dadaal sidii aad u horumarin lahayd meelahaas aad ka jilicsan tahay oo aad u noqoto qof isku filan. Qodobka saddexaad, aqoonso sidoo kale meelaha aad ka awood badan tahay. Kor hadda waxaan ku soo sheegnay in qof kasta uu leeyahay meelo uu ka jilicsan yahay, nuqaad dacf waxa lagu magacaabo. Sidoo kale waxaad leedahay meelo aad ka xooggantahay. Haddaba haddii aad dareemaysa inaad tahay qof daciifa, shakhsiyad daciifa leh, aanan awoodo lahayn, dib iskugu noqo maskaxdaada, kadibna ogow ama aqoonso meelaha aad ka awood badan tahay ama waxa aad ku fiican tahay. Tusaale, haddii aad tahay arday iskuul dhigto oo aad kaba soo qaaddo maadada xisaabta iyo fiisikiska aad keentay natiijo wanaagsan, yacni waxaad isweydiisaa, haddii aan ahaan lahaa qof xun oo aanan caqli lahayn, sidee natiijo wanaagsan u keeni lahaa? Arrinkan macquul maaha. Arrinkan waxay kaa saacidaysaa ama kaa kaalmaynaysaa in aad isku kalsoonaato, kalsoonidaadana aad xoojiso si aad u noqoto qof gaaro meeshii uu rabay. Haddaba dib iskugu laabo, kadibna gacanta ku fiiq, gacanta saar awoodahaada. Weligaa awoodahaada ha dayalsan, weligaa awoodahaas Ilaahay uu ku siiyey ha inkirin. Maalin dhow waxaan dhagaysanayay nin digtoor ah oo ka hadlayoo leh, waxaa laga yaabaa, siduu asaga uu leeyahay, waxaa laga yaabaa aakhira in Ilaahay uu kugula xisaabtamo, maxaad u ahayd qof shakhsiyad daciifa leh. Wallahi saasuu lahaa, waxaa laga yaaba, ma hubo uu yidhi, yacni akiid dabcan qof huba ma lahan, laakiin wuxuu yidhi waxaa macquul ah in lagu weydiiyo iyadoo Ilaahay awoodo ku siiyey, maxaad u ahayd qof daciif ah, maxaad xaqaadi oga aamustay, maxaad wax aad samayn kartay inaad xaqiijiso aadan u xaqiijinin. Taas waxaan ula jeednaa qofka awoodihiisa inuu iska hilmaamo oona dan ka gelin. Marka qof walba awoodaha Ilaahay uu siiyey waa inuusan inkirin, waa inuu ka faa'iidaystaa. Qodobka afaraad, samee. Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga yaabaa inay jiraan waxyaabo.
xaaraan aan ahayn wanaagsan, laakiin haddii aad samaysa aad isleedahay amay waxun kaaga imaadaan, amuu mujtamaca kula yaabaa, arrinkan amuu yahay arrin aanan wanaagsanayn, amaad ku fashilantaa. Sidii mar waa tii aan ka soo hadalnay, qofka markuu isku day inuu hawl cusub sameeyo kale, sida ganacsi ama wixii la mid ah, in uu marka hore ka baqo arrinkan haddaad ku dhaqaaqdo amaad fashilantaa. Haddaba fashilka ha ka baqin, adiga waxa keliya lagaa rabo waa inaad samaysaa, Ilaahayna kuma hoojinayo. Qodobka shanaad, dadka sida ay yihiin u aqbal. Dhulkan aan ku noolnahay waxaa lagu qiyaasaa bani aadamka ku nool ama dadka ku nool maantayto 7.5 bilyan. 7daas bilyan waxaa ku jira nooc kasto. Bani aadamku isku wada mid ma ahan, dhinaca fikirka, dhinaca caqliyadda, qaabkay u dhaqmaayaan. Haddaba haddii aad isla nooshihiin dad qaabkay u dhaqmaayaan aysan ku cajabinin, nidaamkooda aysan ku cajabinin, ha ka walwalin in aad beddesho, in aad dadkan siday yihiin aad ka beddesho oo aad isku murjiso ood mashaakil iyo fikir isku furto. Arrinkaas iska ilow. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan yidhi: lasta calayhim bimusaytir. Waa dhinaca tasarufaadka waxa ay dadka samaynayaan, Ilaah ayaa abuuray. Marka adiga isku kalsoonow dadkan. Haddii aad aragtoo kale qof xun, u naseexe. Haddii uu aad wax ka bedeli weyda, haba isku murjin, haba yaraate ha isku murjin. Xitaa dhallinyarada aad saaxiibadatiin, dadkaad guriga isla joogtaan, ha isku murjinin, sababtoo ah xaalka adduun ayaa sidaas eh. Waxaa laga yaabaa in qof 24 saac maskaxdiisa ku jirto qofkan muxuu sidaan u yahay. Laa abadan, arrinkaasa samaynin. Qodobka lixaad, u fikir qaab iijaabi ah, positive, qaab wanaagsan oo aanan ahayn in aad xirato okiyaal madow oo adduunka dhanba uu kula noqdo iyo nolosha wax madow. Waxaan ku jirnaa adduun, adduunna waa meel aan xaalkiisa wada ognay. Marka ha isku murjinin sanadka soo socda xaalkaada siduu noqon doonaa, haddaadan iskool gelin, haddaadan jaamacad gelin, xaalkaada siduu noqon doonaa, weli maadan guursanin, mustaqbalkaada siduu noqon doonaa. Arrimahaas keenaya qofka nolosha in ay ku noqoto jaxiimo, iska ilow. Mar walba waxaad niyadda gashataa in xaalku uu wanaagsanaanayo. Waa tii aan mar ka soo hadalnay oo aan idhi waxa lagu magacaabo qaanuunka soo jiidashada, oo qofka inta badan wax mar walba niyaddiisa ku jiro ayaa waaqic u noqonayo. Sidoo kale xaalka adduunka maanta markaad fiiriso oo aad aragto dagaalada, mashaakilka, waxa adduunka maanta ka taagan, waxaa laga yaabaa in aad aad iskugu murjiso. Muhiimadda qodobkan waa inaadan isku mashquulinin fikirkaas siyaadade. Muhiimadda qodobkan waa ha isku mashquulinin adduunka iyo dhacdooyinka ka jiro iyo xaaladaha taagan. Kownkan Ilaahay ayaa abuuray, asaga ayaana yaqaano sida uu u maamulayo. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeyo, cabir mashaacirtaada, dareenkaada meesha looga baahan yahay in lagu cabiro. Haddii aad fadhidoo kale, kaba soo qaaddo majlis ama meel fadhi ah oo aad u aragta kelmaddaada inaad haddii aad hadal dhahdo uu yahay hadal muhiim ah oo Ilaah awood ku sii aad wax ku cabirto, ha baqin. Haddaba kelmaddaas dheh, waa shay muhiima in aad cabirto fikirkaada iyo waxa ay kula muuqato. Haddii arrin laga hadlaayoo kale, waxa Soomaalida ku magacaabaan gar, haddii gar loo fadhiyo oo qadiyad laga hadlaayo oo aad u aragto hadalkaada inuu wax soo kordhinayo, haddaba ha la baqin adigoo leh waan xishoonaya ama dadkaa isoo fiirin ama ma hadli karo. Arrinkaas wuxuu kaa saacidayaa oo ah in aad dareenkaada cabirta, hadashana inaad noqoto qof isku kalsoon, qof aan hadli karo, ka hadli karo dadka hortooda. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iidaysaa arrinkaas adiga shakhsiyan iyo mujtamaca dadka meesha fadhiya inay ra'yigaada wax ka faa'iidaan ood wax ku soo biiriso. Waxa ugu xun ee qofka bini'aadamka ku dhaco waa in uu ka shallaay maxaan sidaas u oran waayey, maxaan sidaas u dhihi waayey, in waxay ahayd aan dareenkayga cabiro. Waad aragteen tusaale ahaan haddii aad muran qof la gasho kale ama arrin isku qabsataan ood hadalle isdhaafdhaafsataan, markaad qofka ka soo tagto oo muddo ay ka soo wareegato dhowr daqiiqa xitaa, waxaa laga yaabaa niyaddaada waxaa soo gelayo 1000 fikir oo ah maxaan ereygaas u dhihi waayey, maxaan sidaas u oran, yacni arrimaha noocaas oo kale. Marka waxaan ula jeedaa intii aad ka shallaayi lahayd maxaan u hadli waaye, haddaba ku dhiiranow inaad hadli karto. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.